Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allaahuma waafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Dhammaan wasiirka xilka wareejinaya, Wasiir Cabdilaahi Abakor, iyo wasiirka lagu wareejinaya, Wasiir Cabdirasaaq, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka dastuurka, wasiirka isgaadhsiinta, wasiirka biyaha iyo guddoomiyaha barakacayaasha, afhayeenka xusbiga Kulmiye iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda, xildhibaan waa ka yar xishoonayaa, guddoomiyaan ka jeclaaye, calaf baa ka adeegay, xildhibaan Faratoon, runtii yana waa iska iman insha Allahu, guddoomiyaha maamul wanaagga dhammaan iyo guddoomiyaha tayada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaan xoogayaha fulintee dowladda hoose, badhasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex, badhasaab ku-xigeenka, guddoomiye hore komishinka iyo tiimkiisa oo dhan, iyo guddoomiyaha komishinka iminka. Runtii dhammaan mas-uuliyiinta haddaan cid ilaabay, hablaha qaaliga ah, xildhibaan Samsam iyo guddoomiyaha ururka Naaw iyo dhammaan mas-uuliyiinta, marti sharafta, injineerada, wadayaasha gaadiidka, iskaashatooyinka, dhammaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa iyo saxaafaddaba. Salaantii baaba dee khudbad gaara noqotee. Intaa salaantaa ka bacdi, runtii hadal dee waxaa la yidhi hadal dabadii weeyaanoo hadal nin yar yidhina ma wada odhan, nin badan yidhina ma wada odhane, kama wada tegine. Waxaa leeyahay Cabdilaahi Abokor, runtii waxqabad fiican baad muujisay. Kuwii lahaa qolooyinkan mucaaridkee lahaa abti waxbaba lama qabanin iyo maxaa la shir tegi doontaan sanadka bacdi, intaadanoo qura ay nagu fulanba. Waxaa leeyahay intaa uu Cabdilaahi Abokor qabtay oo qura ayaaba nagu filan doorashada shanta dambeyna bixi. Haddaan wasaarad kalaba hadaloo afka la qabto wasaaradahoo dhan, intaasoo qura haddaynu soo bandhigno oo waddadii Ceerigaaba intaynu ku qabannin la soo bandhigo, dhammaan waxaa la qabtay oo dhan oo taa baybaaska la soo bandhigo, intaasaa Cabdilaahi inagu filan. Kollayna waanu soo bandhigi doonnaa haddaan dee cajaladaaba intaan lasii xadin. Waxaan leeyahay runtii Cabdilaahi Abubakar waanu wada shaqaynay, si raganimadaan u wada shaqaynay. Cabdilaahi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqadiisa intii aan ahaa maayir ku-xigeenka muddadii dheerayd. Cabdilaahi Abubakar isagoo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahana waanu wada shaqaynay, isagoo wasiirkan iminka maanta caawa wareejinayana waanu wada shaqaynay. Runtii Cabdilaahi 24 saacadood in ka yarna waxaanu ku wada rarnay dadkii baybaaska laga raraayey iyo badhasaabkii oo imika fadhiya. Waxaanu rarnay dad ka badan 85 qoys oo aanu dejinnay halkaa Naasa Hablood dhinaciisa. Runtii iyadoona lagu yidhi waxaa imanaya qoladii baybaaska samaynaysay, muddo 3 cisho 4 cisho wax ka yar aanu haysanno. Waxaa kaloonu ka wada shaqaynay waddada Berbera Corridor, siduu wuxuu xallinayey iyo siduu arrinkaa noola waday iyo mas-uuliyaddiisii. Runtii aad iyo aad baan Cabdilaahi ugu mahadnaqayaa. Nin loo baqayo maaha. Iminkana wasaarad kaloo wasaaradda ka sii weyn ayuu madaxweynuhu geeyey. Waxaa leeyahay had iyo jeer Cabdilaahow, Soomaalidu waxay tidhaa abti geedkii midhalaa la tuurtuuraa. Nin baa igu yidhi qolooyinkan mucaaradkaad arkaysaayo mar Cabdilaahi Abubakar aad u caayayo maagaaya, marina Kaahin maagaaya, mar Saleebaan Cali Koorre maagaaya. Laba nabar un baan arrinkaa u fahmay. Horta geedkii midhalaa la tuurtuuraayo, waxaa raggaa lagu maagayaa waa xiniyahooda. Runtii barashar weyn waxay u saareen inaan Faratoonno noqon guddoomiyaha. Waxay ku dirayaan waa madaxweynaha. Nin kastoo hadlayaa wuxuu la odhanayaa madaxweyne waxaan ku idhi, madaxweyne waxaan ku leeyahay. Waar madaxweynuhu ma nacas baa? Waa cidlo wey. Madaxweyne aanu cidlo kaa hella weeye. Markaad aragta rag la maagayo, waxaa lagu maagayo ninkaasi qabaayo fariidnimadiisa. Ninkaad meel u dhiibtay cidima maagi weydo, dee waa iska caalamadaadshakaas. Runtii waxaa leeyahay raggaa Cabdilaahi waad ku jirtaa ee la maagaa waxa weeyaan fariidnimadaa laydigu maagayaa iyo waxqabadkaa oo hadhow tooladee madaxweyne mar labaad soo celin karaa. Runtii waxaa nin baa igu war Cabdilaahi Abubakar miyaa la bedelin, miyaa la eriyey buu igu yidhi maalintii isku shaandhayntii. Saan ku yidhi xaggee loo eriyaa? Abtiyaashii baa odhan waan u ducaynay. Malinay abtiyaashii u ducey mu madaxweynahaasoo madaxweynuhuna dhici maayo baa yidhi, Cabdilaahi Abubakarna dhici maaye.
Ninkay madaxweynahana habrowdaagga yihiin, annaguna aan u ducayno, waddadii Salaxleyna wax badan ka qabtay. War miyaad waalata baa idhi, la bedel in la bedelo mooye kaa la eryi maayo. Dee nin ree Caddaawo, ree Cabdi Ciisena dhalay, waa xaguu u tegayaa baa idhi, adduunyadaa ragmanaysee, miyaad waalatay baan idhi. Runtii intaasina waa iga kaftan. Waxaan leeyahay waddada wasiir Cabdirasaaqna, waxaan leeyahay Cabdirasaaq waa nin wanaagsan, waa nin public iyo privateba ka soo shaqeeyey. Cabdirasaaq, sharaf waxa kuugu wadan kuugu filan inaad Faratoon wada socotaan. Intaasaa sharaf kuugu filan inaad siyaasigii weynaa ee rugcadaaga ahaa runtii aad isku fiil tihiin ayaa sharaf kuugu filan. Waxa kuugu filan intii wasiirka isgaadhsiinta aad ahayd sidii aad wax u qabatay iyo waxqabadkii aad muujisay saaxiib, iyo barnaamijkii Haas halka aad gaadhsiisay intii adigu aad haysatay, inay Somaliland oo dhan meel fiican gaadhsiisay, in intii aanu dowladda hoose joognay aynaan kaalmuhu had iyo jeer waxay jecel yihiin inay waddooyinka soo galaane meel waddaa inaynaan kuma kulmin oo kaalin Haas ay leedahay runtii, ood si fiican businesskaana horumar u gaadhsiisay. Waxaan jeclahay halkanna inaad horumar fiican gaadhsiin doonto. Intaa waxaan raacinayaa saddex waddaan kugu dardaarayaa. Waddadaa batroolku soo maraaya Etoobiya runtii, waddadaa weyn iminkana halkan lagu soo qaatay ee Salaxley ka timaada, waddadaa aad baan kuugu dardaarayaa. Runtii dowladda Etoobiya iyo maamulkan kililka shanaadna waddada dhinacoodii bay ka soo wadaan, oon halkan uga mahadnaqayo. Sanad wanaagsanna aan leeyaho, sanadkoodii cusbaa uu shalay toole ka bilaabmayey ay ka u ahayd. Etoobiya kaalandar gaara bay leeday. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne, sanad wanaagsan adig iyo dadkaagaba. Waddadaad soo wadda xaggaad ka soo waddana waa kaaga mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wasiirka in yar baa waddadaa Salaxley ka dhiman, waad dhammaystiraysaa. Waddada labaad ee runtii aan aad kuugu sii ballaminayaa waxaa weeye wasiir, waddadaa Dawgacad oo kalluunka halkaa Dawgacad ka yimaadaanu doonaynaa inuu halkaa lagu cudhaa Waare, iyo waddadaa Balligubadle. Saddexdaa waddo si gaara baan kugu ballaminayaa wasiir runtii, waana waddooyinkii Hargeysa oo yaanay waxba cadhoonin waddooyinkaa kale magaalooyinka kale haddaanan sheegin, laakiin magaaladan maayir ku-xigeenka ka ahaan jiray ee aan ku dhashay haddaan saddex waddo ka soo qaatay, waddooyin badan oo kale yaalla. Wasiir, waxaan ku rajo weynay inaad si fiican wax u qaban doonto xag siyaasiye iyo xag waxqabadba. Wasiirnimadu ma aha intan xafiisyada, intii kale xaggii kale reeraha iyo sidii cod badan loo heli lahaana waa lagaaga fadhiya Cabdirasaaq, haddii Ilaahay idhaa doorashada dambe adig iyo ragga kale la doortayba. Waxaan kaga baxayaan hambalyeynayaa safarkii madaxweynaha qaaliga ahi uu saaka u baxay Boorame, sidii ay gobollada galbeedku oy Gabiilay u horrayso iyo Boorameba sidii qiimaha iyo milgaha lahaa ee madaxweynaha ay u soo dhoweeyeen, gaar ahaan reer Boorama iyo maamulkii jaamacadduba sidii laga filaayay iyo si ka sii qiimo badan ayay madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baanu ka xusbi ahaan iyo ka xukuumad ahaan bay idiga mahadnaqaynaa madaxweynaha waddankiisii tegey, waddankiisiina ka tegey, haddana milgaha aa ku soo dhoweyseen iyo sharafta uu lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.